الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnay kitaaba aadaabi safari, safarka aadaabtiisa kitaabkii laga hadlayay. Fasalkii ugu dambeeyey ayaanu maanta qaadanaynaa haddii Ilahay idmo, oo ku saabsan faslun fiima laa budda lilmusaafiri minhu, waxyaalaha qofka musaafirka ah lagama maarmaanka u ah inta uu safarka yahay inuu sameeyo ama inuu ku talagalo, waxyaalaha laga rabo qofka musaafirka oo laga maarmaanka u ah. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: yanbagii lahu an yatasawada lidunya waalaakhira. Qofka ee musaafirka ah waxaa laga maarmaan u ah oo u habboon inuu jiscin qaato, adduunyadana jiscin inuu u qaato markuu safrayo, aakhirana inuu jiscin u qaato. Amaa zaadu dunyaa, zaadka adduunyada qofku uu qaadanayo ama jiscinka uu qaadanayo ama sahayda uu qaadanayo, falmadcamu waa cuntadii intuu jidka ku jiro iyo intuu soo socdo wixii uu cuni lahaa, walmashrabu cabitaankii, hadee haddii la helayo meela wax laga iibsadana lacagtii uu ku iibsan lahaa ayuu qaadanaya, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa, iyo wamaa yaxtaaju ilayhi, iyo wixii kale qofku uu u baahan yahay safarkiisa oo naftiisa ay u baahan tahay, zaad ahaan waa inuu u qaato. Walaa yanbaqii odhan mayo, walaa yanbaqii ma habboona, an yaquula qofku inuu yidhaahdo: akhruju, waan iska baxayaa, safar baan gelaya, mutawakilan xaalaana mid Ilaahay tala saarsanaya, falaa axmilu zaadan, sidaa daraaddeed zaad qaadan maya eh, Ilaahay baan tala saarsanaya, waa iska tegaya. Fa haadaa arrintaasi jahlun, jahli wey. Oo aayaddii Suuratulbaqara markii Ilaahay ka hadlayay xajka iyo axkaamtiisa, waa tii rag yidhaahdeen: maadaama beytkii Ilaahay aanu u soconno, Ilaahay baan marti u nahay ee waxba qaadan mayno. Markaas waatay soo degtay ee aayaddii Allah uu ku yidhi qayb ka mid ah: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad qaata oo sahaydiina qaata, haddee wax sahay loo qaatana Ilaahay cabsidiisa ayaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan. Marka qofku waa inuu zaad qaata, inuu yidhaahdo waxaan isku hadlaynayaa dad aan martiyo iyo kolliba dad baan la socdaa iyo wax waayi maayo iyo, arrintaa jahli wey. Marka hore qofku jiscinkiisa waa inuu ku talagalaa hadduu safar gelayo, cidnana waa inaan isku hadlayn bini aadana, jiscinkiisana ha qaato, Ilaahayna ha tala saarsado subxaanahu wa tacaala. Fa ina xamla zaadi, maxaa yeelay zaadka oo la qaataa, laa yunaaqidu attawakula, tawakulkii wax yeeli maayo oo tawakulkii burin maayo, hoos u dhigi maayo. Zaadkaga qaado, Ilaahayna tala saarso. Wa amaa zaadu alaakhira, zaadka aakhiro oo qofka laga rabo markuu safrayo inuu qaatana, sahayda aakhiro, ilaan aayaddaas Ilaahay ku yidhi watasawaduu waxay u taagan tahay zaadkii adduunyada, fa ina khayra zaadi taqwan waxay u taagan tahay zaadkii aakhiro loo qaadanayo. Marka zaadka aakhiro waxa weeye, fa huwa alcilmu, qofku inuu barto weeye uu og yahay, alladii yaxtaaju ilayhi fii tahaaratihi wa salaatihi wa cibaadatihi, maadaama safar uu gelayo inuu yaqaan cilmiga uu ugu baahan yahay tahaaradiisa, see u dahaaro qaadanaysa, ilaan cidluu marayaa, culimadii buu ka fogaanayaa, hadduusan aqoon sida loo dahaaro qaato waa khaldamaya. Cilmiga uga baahan yahay dahaaradiisa. Sidoo kale wa salaatihi, salaadiisa soo u tukanayo, wa cibaadatihi, cibaadaadkiisa kale cilmiga uga baahan yahay ayuu baranaya. Wa tacalumu rukhasi safari, sidoo kale wuxuu baranayaa qofku hadduu safar galo waxyaalaha rugsooyinka oo loo ogol yahay, kalqasri, sida salaada gaabinteeda oo kale. Shanta salaadood haddii safar la galo, saddex waa iyada la gaabiyo, salaadaha afar afarta ah, duhurka iyo casarka iyo cishaha, laba laba ragcadood baa laga tukanaya. Marka waa inuu ogyaho sidaa u yaqaanaa qofka. Waljamci, jamcana waa inuu yaqaana afarta salaadood la jamciyo, duhurka iyo casarkana waa duhurkaa la wada tukan karaa, waa la hormarin karaa, dibna waa loo dhigi karaa, casarkaa la wada tukan karaa qofka hadduu safar ku jiro, laba labaana laga tukanaya, waa inuu yaqaanaa. Marka cishuhuna waa saas oo kale, iyo maqribka. Maqribka isaga lama gaabiyo, laakiin jamaca wuu galaa, laakiin saddexdiisa ragcadood isaga intiisa weeyo, lama gaabiyo. Ee salaada subaxna awal bay laba ragcadood ahayd Oo iyada lamana gaabiyo, haddii meel loo gaabiyaa ma jidho, jamacna ma gasho, salaad la raaciyaa ma jidhe, iyada waqtigeeda ayaa la tukanaya. Walfidri buu baranayaa sidoo kale soonka, qofku haddii uu safro in loo ogol yahay inuu afuro, oo qofka loo ogol yahay hadduu safar galo afurku inuu u bannaan yahay, inuu og yahay. Wa muddati masxi safari cala alkhufayni, sidoo kale waa inuu yaqaanaa hadduu khufeyn gashanayo ee muddada loo ogol yahay inuu masaxdo, oo lugaha macnaha hadduu gashado khufeyn inuu masaxdo sagsaanta adag oo biyuhu aanay dhaafayn oo booskii khufeynka gelayana waa la mid. Sagsaan adag oo fiican hadduu qofku qaato waa masaxan karaa. Marka qofku hadduu negi yahayna haddee waa 24 saac, 5 salaadood buu masaxdaa. Haddii uu safar ku jirana waa 3 habeen iyo 3 maalmood, 72 saacadood ayuu masaxanaya, sidii nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Masaxashaduna waxa weeye qofku horta inuu dahaaro qaato oo weese dhammaystiran uu qaato, markaasuu labada lugood gashanaya khufeynkii. Dabadeed waxyaalihii weesada buriya hadday ku yimaadaan oo weesadii ay ka jabto, markuu wejigii soo dhaqaho, gacmaha dhaqaho, madaxii masaxdo, labada lugood markuu soo gaaro biyuu xoogaa gacanta marsanaya, ogaduu sidaa uga marinaya, xataa hoosta inuu mariyo ma aha, ogaduu sidaa uga marinaya cagta ogadeeda meesha khufeynku ay ka xigaan. Marka horena de khufeynku inta weesada laga weesaysto waa inay qarinayaan, kuwa daboolaya waa inay intaasaa ku filan. Marka khufeynka in la masaxda axkaamtooda qofku waa inuu yaqaan. Watayamumi, sidoo kale inuu biyo waayaa laga yaabaa oo gogobaysi u baahdo, gogobaysiga axkaamtiisana waa inuu yaqaanaa sida loo gogobaysto. Watanafulu lilmaashi, sidoo kale qofku markuu soconayo inuu isagoo soconayo xataa qiblada meel aan ahayn isagoo u socda inuu u sunnaysan karo, maxaan ku idhahdaayey, waa inuu bartaa qofku. Halka haddaa u socotid marka hore qiblada u jeensanaysaa, salaadii baad xiranaysaa sunnaha ahay, dabeed meeshaada u soco, adoo soconaya ayaad markaa maxaan ku idhahdaayey aada sunnihii aada weysaysanaysa, aada sunnahaaga tukanaysa, adoo rukuucaya, adoo dhulkii ku sujuudaya, waka iska soco maanta adoo tukanaya. Kullu dalika madkuurun fi kutubi alfiqhi bishuruudin, arrimahaas oo dhan waxay ku sugan yihiin kutubaha fiqiga iyadoo maca shuruudoodii ay la socdaan. Waxyaalaha siday ku ansaxayaan oo dhan iyo shuruudoodii kutubaha fiqiga ayaa laga helay. Walaa budda lilmusaafiri, sidoo kale qof musaafirka waxaa laga maarmaan u ah min macrifati maa yatajadadu bisababi safari, inuu yaqaan intuu safarka ku jiro waxyaalaha usoo cusboonaan kara oo kusoo kordhi kara, qofku waa inuu yaqaan. Wa huwa waxaa ka mid a waxyaalahaas cilmu lqibla, qibladu meesha hadda ka jidho cilmiga lagu ogaado waa inuu yaqaan. Wal awqaati, awqaada salaaduhu ay soo gelayaan cilmiga lagu ogaado waa inuu yaqaan. Fa ina dalika fi safari, arrimahaas safarka marka lagu dhex jiro ayay aakadu sii adag yihiin oo kasii xoog badan yihiin in la barto min alxadari, qofku markuu negi yahay. Maxaa yeele qofku markuu negi yahay dee qibladana masaajidda baa lagu tukanaya ka arkaya ama dadkaa u sheegaya. Waktiga salaadu soo galana dee adinkii wuu maqlayaa. Laakiin qofku keligii hadduu baadiye marayo habeen iyo maalin, waxaa laga yaabaa qibladii meelay ka jiro marka qaar mududiyo inuu garan waayo, salaada waqtigooda inuu kala garan waayo. Marka cilmiga lagu ogaado markaasoo kale qiblada iyo salaada waqtigay soo gelayso, waqtigay baxayso, qofku waa inuu yaqaan. Wayustadallu cala alqiblati bilnujuumi waashamsi waalqamari waalriyaaxi waalmiyaahi waaljibaali waalmajarati calaa maa huwa mubayinun fii mowdicih. Waxyaalaha qiblada lagu ogaado waxaa ka mid a buu yidhi xidigaha, waa lagu calaamadsadaa xidigaha, oo xidiga qibladka oo kale oo waqooyiga ku beegan iyo midka isaga ku beegan oo koonfurta ku beegan, qofku labadaa xidig hadduu yaqaan waagu nagaa meesha qibladu ka jidhay waa garanaya. Innaga hadda xidiga qibladka ah waqooyigu toos ugu beegan yahay, isaga abbaari mayno. Qibladeennu waqooyi galbeed weeye, weliba dhinaca waqooyigii xoogaa u dhowdahayo 328 digri inay ahayd baan umalaynay. Waqooyigu xoogaa u dhow yahay, waa waqooyiga iyo galbeedka dhexdooda. Marka xidiga hadduu aqoonsado bes wuxuu ku beegayaa maxaa dhegtiisa midig buu ku beegayaa xidiga qibladii, marka waa ku beegan yahay. Qibladana mar haddii aysan muuqanayn oo aysan qofka mucayan u ahayn caynteeda inuu qaabilaa hadde waa adagta. Jihada unbaa laynoo jideeyey. Markii jihada loo jeensado oo jihada qofka u jeensado, qibladii waa u tahay. Masaajidda magaalada hadda masaajid 100% lamida ma jiro.
Mid qibladu sida ay tahay haddii la saaro GPS-ka, mid xoogaa wuxuu ka xigayaa galbeed, mid wuxuu ka xigayaa bari, mid xoogaa waa u dhow yahay. Kulli salaada waa ku ansaxaysaa, in wax la geliyo ma aha. Jihada unbaa Ilaahayna ku addoonsaday in loo jeensado. Maa bayna almashriq walqibla waa tuu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Galbeed iyo bari wixii ka dhexeeyaaba waa qible, adoo aan macnaha aan qibladii aad uga fogaanay. Sidoo kale waxaa lagu gartaa washamsi, qoraxdaa lagu gartaa markay soo baxdo. Dee bari haddaynu aragno, qofku qibladeena meesha ku beeganta qofku waa garanaya. Walqamari, dayixii laftigiisa qiblada waa lagu calaamadsaday. Markuu soo baxo haddee bari buu ka soo baxay, qiblada meesha ka jira qofku waa uu garanaya. Warriyaaxi, dabaylaha mararka qaarkood xagaa haddii lagu jiro, dabaysheenu koonfur galbeed bay ka timaadaayo, maxaan ku rahday, xaggay aada, wuu garanayaa qofka marka meesha ay qibladu ka jirto. Diraacdana dabayshu xaggay ka timaadaa waynu naqaanaayo, waqooyi waxay ka timaadaa bari, marka xaggaasi aadaayo qofku waa garanaya, waa lagu calaamadsadaa mararka qaarkood. Walmiyaahi, biyaha togaga qaarkood qofku hadduu yaqaano biyuhu meeshay u socdaan, togaan biyuhus halkaas u socon jireen, qiblada marka meesha jira waa la garanaya. Waljibaali, buuraha laftigooda ayaa qiblada calaamad u ah. Buuruhu badanaaba waxaa la yihahdaa fiintooda ugu sarraysaa qibladay u jeedaa. Anigu buuraha uma fiirsan, laakiin dundumooyinkaan arka. Dundumo kasta fiiri, madaxeeda ugu sarreeyaa xagga qibladu u qallooca. Walmajara, majaradu waa xidigo badan oo isu tegey, oo haddaan fiirfiiriyey waxay u egyihiin warta xidigaha ku dhex jiro faraha badan, ama waa xidigo kale oo ka agdhow ayaa la yidhaahdaa oo calaamad ah. Innagu kuwaan isdaba joogaho maaqaan daboojiyaal miyaa la yidhaahdaayo, maxaan ku idhahdaa, aynu waagi hore oran jirnay toorey baa u xirano afarta adin loo aynu oran jiray, maxaan ku idhahdaa, khuraafaadkii la oran jiray, hashii Nebi Saalax ninkii gowraca meesha lagu sawir aynu nidhaahno, dadku yidhahdaan waxna kama jiraan. Xidigahaasoo kale waa calaamad sax ah. Qofku hadduu yaqaan meeshay u jeedaan, weligiis qibladu ka khaldami mayso. Calaa maa huwa mubayinun fii mowdicihi, waxaasoo dhan waxay ku cad yihiin meelaha lagaga hadlo. Wayuctabaru aljibaalu biana wujuudaha jamiicuhaa mustaqbilata alqibla. Xidigahana waxaa loo aqoonsan yahay buu yidhi, buurahana dhammaantood meel kastoo ay joogaan qibladay qaabilayaan. Haddee dhinaca ay u dhuuban yihiin miyay u qaabilayaan mase madaxooda, Allahu aclam, laakiin sheikhu sidaasuu yidhi. Wa ama almujara, mujarada waa xidigahaas urursan oo la yaqaan oo sida kuwa warta oo kale ku dhex jira. Ilaan wartu waa xidig weyn oo wareegaya, intaas malaayiin xidig baa ku dhex jira. Fatakuunu awala leyli mumtadatin calaa katifi lmusalli. Gelinka hore waxay ku beegan yihiin buu yidhi qofka tukanaya, waa markaa qiblada meesha ka jidha dhinaca garabkiisa alyusra ee bidix bay ku beegan yihiin, ila alqibla, xagga qiblada garabkiisa bidix bay ka jiraan. Fatakuunu waxaanaysa awala leyli mumtadatan calaa katifi lmusalli alyusra ila alqibla, oo xagga qiblada iyagoo u jeeda oo dhinaciisa bidix iyagoo ku beegan garabkiisa bidix. Uma yaltawi ra'soo, dabeed madaxeedii baa wareegaya, xataa tasiira fi aakhiri leyli, ilaa habeenka gelinkiisa dambe ay isku beegto, calaa katifihi lyumna, qofka garabkiisa midig bay isku beegaysa, dhinaca kale u wareegaysa. U fiirso. Watusama almujara baa la watusama almujara, mujarada waxaa kaloo lagu magacaabaa sarxu samaa, samada maxaan ku sarju samaa dheh, samada kooraheedana waa la yidhaha. Wa ama macrifatu awqaati salawaati, salaadaha waqtiyaalkooda sida lagu aqoonsado iyadana falaa budda minhaa, waa laga maarmaan in la yaqaan. Wa waqtu duhri, waqtiga duhurka sida la ogyahay, yadkhulu wuxuu kusoo galaa bizawaali shamsi, qoraxda oo zuusha. Falyansab, qofku ha taago, almusaafiru, qofka musaafirka ahi, cuudan, qori buu taagaya, mustaqiiman, oo toosan oo toos cirka ugu abbaaran. Markaas walyacmal, ha eego, markaas ha ku camal falo, calaamaatin, calaamado markaas uu arkayo, calaa ra'si dilli, oo wuxuu calaamadsanayaa usha markuu taagay, usha har bay leedahay, harkeeda xariiq ha mari, ha fiiriyo, xariiq ha saaro. Markuu usha taagaba harkeedu meeshuu joogo, calaa ra'si dilli, harka madaxiisa. Walyandur, ha eego markaas, fain ra'aahu, hadduu arko, fi nuqsaani, harku inuu soo yaraanayo oo soo gaabanayo, calima, wuxuu ogaanaya, annahu lam yadkhul waqtu duhri, duhri waqti weli inuu soo gelin, oo galbeed inuu macnaha harkii galbeed buu weli jiraa, duhri waqtis marka ma soo gelin. Hadduu arko waa ushii buu taagay, harka wuu arkay, markaa bariga galbeed miduu ka jiro ma aqoon, meeshii buu calaamadiyey. Harkoo soo gaabanaya hadduu arko, wuxuu ogaanaya harku galbeed buu ka jiraa, qibladii markaa wuu fahmaya meesha ka jiro. Markaas wuxuu ogaanaya weliba waqtigii duhurka inaanu soo gelin. Fa idaa akhada fi ziyaada, hadduu harki meeshuu calaamadiyey harkii uu ziyaadana, Calima, wuxuu ogaanaya annahu qad zaadat shamsu, qoraxda inay suushay. Maxaa yeelay xagga markii saa u taagay, hadduu harkii calaamadiyo, qoraxda hadday suushay, harkii waa sii dheeraanaya, ilan galbeed buu sii aadaya. Saasuu ku ogaanaya marka salaada duhur waqtigeeda inuu soo galay. Wadakhala waqti, waqtiga inuu soo galay saasuu ku ogaanaya. Wa huwa awal waqti duhri, marka ugu horeyso harku usha salkeeda uu ka baxo oo dhinaca macnaha bariga uu baxo, ilaan waa u calaamadsan tahay waqtiga duhurka markaa soo gala, ilaan qoraxda waa suushay. Wa aakhiruna, waxaa ugu dambeeya idaa saara dillu kulli shayin mithlah, inta macnaha waqtiga casarka markuu duhurku intuu ku dhamaanayo, shay walba harkiisu inuu la ekaado. Markaa kadib haddii casarkii baa soo gelaya. Markii shay walba harkiisu uu dheer la ekaado, maxaan ku idhahday, markaas uu baxay duhurkii, casarkii baa soo gelaya markaa wixii ka dambeeya. Uma yadkhulu awala waqti casri baa soo gelaya, casriga waqtigiisa horraantiisii. Wa akhiru an yasiira ilaa an yasiira dillu kulli shayin mithlah mithlayhi, waxaana ugu dambeeya waqtu fadiilaha shay walba harkiisu labalaabkiisa intuu kala ekaanay. Waqtiga fiican intaa wey, shay walba harkiisu labalaabkiisa uu kala ekaanay. Wa can Imaam Axmed waxaa laga wariyey ana aakhiruhu maa lam tasfara ashams, casarka inay waqtigiisu inuu ugu dambeeyo inta qoraxdu aanay casaan oo aanay guduudan. Uma yadhabu waqtu likhtiyaari, marda qoraxda casaan ay gasho waqtigii ikhtiyaarku waa tegey. Wayabqa waqtu ljawaasi, waqti daruurihii baa haray. Waqti jawaas xataa waqtigaas waqti daruuri wey. Marda qoraxdu ay casaato, godka ay ku dhawaato, in qofku u dibdhigo maba ahaba waqtigaas, ilaa waqti lguruubi, ilaa qoraxda intay ka dhacayso markaasa ka gaarsiiyo oo waqti daruurihii wey. Wa baaqi alawqaat macruufa, waqtiyaalka kalena waa la yaqaanaa oo qofku midna qoraxdii baa dhacaysa, midna shaacii baa u muuqanayaho, guduudnaa baa dhacayo, cishii baa kusoo gelaysa. Salaada subaxna dee waagaa u baryayaho, waa garanaya qofku. Waxaa khaldamaa badanaaba waa duhurka iyo maxaan ku leedahay iyo casarka. Qofku hadduu maalin joogo waxba uu kala garan waayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.